Ramadaan kariim asxaabey, may waaye Baydhabo Janaay, may waaye nimcaysati sisan baragahaytan nimcadii ee Rabbe iyo may waaye ankooy waa xilo song e waaye. Marka maasha Allah, geedka roob fayle magaalada Baydhabo qubadahay sisan baragahaytan. Ya barnaamij gaar ah oo soo dhaweynta Ramadaankana goor dhow halkan kala socda asxaabey. Soo dhawaada. Maanta waxaa live-kan ila daadinaya saaxiibkay Faysal Cadow Cismaan oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Baydhabo. Faysal Cadow, kusoo dhowow. Marka hore waxaad warbixin yar inaga siisaa isbeddelka ee magaalada Baydhabo maadaama la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan.
Maasha Allah, ni walaa geek horta faylan qowsan maadaama Ramadaan ka jara saaga warge ka bacdi baahi baahiya dareemaan, laakiin hadda maasha Allah qabow fayl helnay, roob helnay, baahida dhan noo bati maadaama geek magaalada ka jarnay isfayl magaalada.
Waxaa si toosa noo daawanaya asxaab qaali oo uu ka mid yahay Abujey iyo sidoo kale asxaab badan oo mataqaanaa adeer. Marka kusoo dhawaada barnaamijkan, waa barnaamij gaara oo aynu ku falanqeynayno magaalada Baydhabo isbeddelka xilligan. Waxaa ka mid ah Baydhabo Janaay waxaa ku da'ay roob weyn. Halkani waa isbartiimada garoonka Doctor Ayub Stadium ee magaalada Baydhabo. Soo dhawaada asxaabay. Barnaamijkan gaarka ah maanta waxaynu ku eegi doonaa isbeddelka magaalada Baydhabo iyo waxyaabaha bishan ay kaga duwan tahay bilooyinkii hore ee Ramadaan, iyo isbeddelka ganacsi iyo sidoo kale isbeddelka ammaan iyo isbeddelka horumarka. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay.
Asxaabta, Ramadaan kariim aan leenahay.
Halkani waa wadada dheer ee isku xirta faras magaalaha Baydhabo ilaa iyo xaafadda Cidaada. Waxaynu gudaha ugu jirnaa mid ka mid ah socod fududeeyaasha loo yaqaano Dhaweeye oo magaalada Baydhabo muddooyinkii ugu dambeeyey fududeeyey socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaa barnaamijkan idin daadiinaya anigoo ah Cabdulaahi Maxamuud Cabdulcafaani iyo Faysal Cabdi Cusmaan.
Aad iyo aad umahadsantihiin saaxiibayaal. Weli waxaan guda jirnaa barnaamijka oo aan ku saabsan arrimaha Ramadaanka oo maanta ka diyaarinayna guud ahaan magaalada. Waxaa si toos ah ugu sugannahay magaalada. Hadda waxaan u soconaa sida xarunta warbaahinta dowladda. Sidoo kale waxaa qaybka barnaamijka saaxiibka Cali Alias. Asxaabta salaan maxalada Cali Alias.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabta meel walba iyo roogan iyo sida nin fiirsadahaya, may salaamana salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Geeka meelka jara maalintii lamaad ee Ramadaanka. Nan walba oo markaasi addoon Ilaahay oo cibaadaysadahay, Ilaahay cibaadaysa ku aqbala. Meel raayis maalin kheyraad waay. Lama marka unu lama faraxda geeka nin kulanti to walib waa tan Ramadaanka oo maalintii lamaad, tan labaadna walib waa soonkii oon kuleelshayn dareemahayn oo qubub Ilaahay nimcadiisa nin dhalati. Intaas nimce dhan mayl faday inay laku shukri. Nan walba muslimana mayl faday inay nanka walaalshe oo uqdud an qabi us cafi, maadaama bilul raxma, bilul cibaado laka jara. Asxaabta na fiirsaday tona mayn sheegay intii oo markaasay sii sheer gareeya intaasi koobe waryaalka oo markaasay reer Koonfur Galbeed oo bulshada in shaqeeyahayaan may ku codsadaana iniyo markaasay hatabiyan baahida iyo qaban dadka markaasay dhibaataysan, maadaama mar haddii nan walaal ay faraxsanya ama usahaysada wala uska afurow naga bii ka dhex soomahay naga waliba usoo barakace, haddana og cibaadada Ilaahay iyo addoonnimada us Ilaahay kilay bulshada mayla faday inayo walaasho dhibaataysan kan afurkan haysan iyo afuriyan. Intaasee aan ka koobay, Faysal.
Aad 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 iyo aad aan umahadsanta Cali, sida faylaada kula qaad barnaamijka Cafaani Show iyo si toosna kula socotaan ayaa baan.
Asxaabay, si simple socotan Cali Ilyas waa mid ka mid ah wariyaasha magaalada Baydhabo. Waliba geedka ku hadalaan ee fadaa'il bila barkaysan Ramadaan yeelatay, isbeddelka xilligan magaalada, waxyaabo lagu dareemayo isbeddelka ganacsi, ammaan iyo waxyaabo bilan soon iyo kugu duwanta bilooyinkii hore iyo geedka ku falanqeeyaan. Waliba gudoonka jarne magaalada Baydhabo, Baydhabo Janaay. Geedka waliba iska darsatay lama farxad yeeri Cali Ilyas, farxad oo bilo barakaysan ee Ramadaan iyo farxad oo markaasay roobkii oo meel raay roobkan kawiinay oo ka quwaday magaalada Baydhabo way ka nimcaysaday dadkiiyo duunyada dhammaan. Geedka waliba haboon maadaama bilbarakaysa Ramadaan laka jara.
Oo sana roob an qubadi ina markaasay dadka tawaalaysan masaakiinta in la gurmado. Huba ada geedka guri oo nadiif ka jarta oo meel raay sheegada roobka oo meel raay walba kiin kaana dada roobkan oo qubadi dhibaato walkala ku deeri karto oo guryo oo caarisha iyo soo kala meelo kala kala jiraan. Waliba muhiim ah qof walba oo walaale oo muslim oo wala haysada ina qofku walaalshee walaa iska taro koran kaalmay. Marka asxaaba intaas iyo muhiim ah inuu markaas barnaamijka oona geegsin la wadaagna. Waliba markaas noo fiirsa Hoon Aadan Abaari oo gudoomiyaha maaliyadda iyo dhammaan madaxda oo sharafta leh oo si toos ah live-ka noo fiirsa salaamana. Asxaabay waliba sinlanaa ha dhawaada siisan ba argahaytan waliba gudoonka jarne ee Baydhabo Janaay oo geedka isbeddel awiin ah lagu dareemahayo. Cabdiweli Aadan Karaama si salaamana. Asxaab fara badan yaan waryar oo kaftan banu ku darsana waliba jare dad oo meel raay Faysal Cadow isku mid yahay. Faysal Cadow xilligii hore waliba hayay lan oo markaasay inta badan waliba gudoomin hayay urur oo masoomiyaal leero oo magaasha madalan gaabi Master Somsom lankaso. Faysal Cadow xilligan may waaye waa lan wiinga nagadi daadis community. Ururkaasay waliba ka wareejiyey mid ka mid ah oo mar wariyaasha magaalada Baydhabo laka magacaabo Faysal Bere oo wariyaasha mudda. Marka geedka may baa habboon qof walba oo islaam ah in markaasay sooma. Marka xilligan ma tiisala ma hayn Ibrahim Garaad asxaab fara badan ay la socota. Marka maasha Allah asxaabi hadha wada sharaf latin geedka bartamaha magaalada Baydhabo faras magaalaha gudoonka janna siisan argaytan waliba haddii xilligan ayaa ko zaxmi oo markaasay socodka gaadiidka bulshada iyo xilliganna Baydhabo Janaay barwaaqaysatay oo markaasay roobab ku qubadahay. Marka siisan ba argaytan waliba markaasay magaalada Baydhabo waa faras magaalaha waaye. Siisan argaytan booliska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo sharafta leh Cabdicasiis Lafta Gareen oo magaalada Baydhabo inta badan oo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed doorashadiis kadib magaalada Baydhabo isbeddel weyn ayaa lagu dareemahay dadka, maadaama dadka qaar dhaliiliyo sheego koran, balse isbeddelka xilligan taagan iyo waliba ku midata amniga magaalada oo magaalada Baydhabo walba oo dhibaato aan ku haysan. Faysal Cadow, Faysal Cadow si toos ah ka dhawo.
Aan asxaabtaydeedan mahadsantiin geek mee koogu qoro farxadda jarta.
Cali Ilyas. Baydhabo Janaay. May waa siisan margaytan geedka.
Ayadoo markaasaytina geedka Baydhabo Janaay roob.
Gudwaane, gudwaane madaxtooyada maana xaafadda kale.
Ma shagilata.
Ma caadi wala samaysaa hada waxa xanada. Okay. Barane, barane. Okay, waliba hadda marahayne bundada ila Baydhabo lankasa waa goob oo qof walba oo reer Baydhabo ee mada ila Baydhabo madaleera qof walba meel raay qalbisha ka dhiyo. Siisan ba argahaytan waliyar roob una fiirana dhinaca oo meel raay ila biyo isin argahaytan ila Baydhabo sheenti waa xilligan roob weyn yaa ku qubadi. Marka siisan ba argahaytan berdihii ila Baydhabona waa ko bardii kuwiil ishaa Baydhabo intuu kuniya baar baxay caleemuhu bara. Asxaabay soo mintee may heesaytan ningartan yaa una may waaye una muusiga mudan yaa un arayle iska darayna. Marka siisan bargaytan Baydhabo Janaay geeka roob oo meel raay eed un wiin qubadi. Marka eed eedan nimcaystay alxamdulilah waa farxad oo farxad ka darsantay xilli roob oo roobna oo meel raay xilli Ramadaan oo roob qubadi. Marka maasha Allah geedka waa wala ka faraxa wal qof walba muslim ee ku ducaysada helay maasha Allah. Baydhabo Janaay waliba kumid tahay magaalooyinka xilligan roobka anka badan ku qubday. Marka waxyaabo geedka farxad ilaahayna ziyaada lana ku ducaysadaana inta namar walba meel raay insha roob nimcada una guda jirnaa. Waliba si toos ah ku wajahnaa madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo geedka shaqo una ku qabana fadaana oo si toos ah markaasi na wadaagi doona muuqaal ku saabsan hadba soo dhaweynta soonka iyo waxyaabo maraa geedka una live-ka una siin gudbayna as TV na ku daawada doontaan.
Asxaab fara badan iyo waliba Leyna Cali Ilyaas iyo salaamana. Marka salaanto siin qaadi asxaabay. Cabdicasiis Lafta Gareen argaytan codkiin siyaasin awaal gudo ilar ogtaa geedka codshay wasi ya codku wasi yani. Asxaabay, walashii waliba sin kugu tabaanay sidaasi nabadgelyo. Barnaamijkan ku hadalani waliba hay isbeddelka magaalada xilligan, waxyaaba soonkan isku gudumay soonkii hore. Marka guud ahaan guntii gabagabadaas la derni, waliba soon kugu tabaanay sidaas iyo nabadgelyo, nabadgelyo.
Salaaminta asxaabi.